Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Khamiisa, 7da bisha May sanada 2020-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo maanta codsanaysa in la siiyo 6.7 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu xakamayn doono cudurka coronavirus. Hogaamiyaha Jarmalkana waxa ay codsatay in xayiraadihii waxa ay dabcisay xayiraadihii cudurkaasi ku yimid kadib markii ay sheegtay in laga soo gudbay wejigii koowaad ee cudurka. Ganacsatada Soomaalida gobolka Minnesota ee waddanka Maraykankana dhibaato weyn ayaa kasoo gaartay cudurka COVID-19. Hase yeeshee mid ka mid ah ganacsatadaasi ayaa ku doodaya.
Businessyada qaarkood already way xidhmeen, ama kuwa Soomaaliya ama kuwa ajnabiya, oo dadkaasaan lamid nahay. Laakiinse maadaama aan dad muslim nahay, rajadu way furan tahay. Sanadka maantana qofkii ka badbaada ee isagoo caafimaad qabo Ilaahay dhaafiyo, waa qof macaash sameeyo kale ayuu la dhigan yahay.
Iyo saameynta daadadka ee dhawaanahan ka dhacay bartamaha Soomaaliya oo aan warbixin idinkaga hayno.